Soomaali waa idin salaamaya. Ciid wanaagsan meel kastoo dunida joogtaanba, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaa kaloon rabaa halka inaan ciid wanaagsan ka idhaa tolkay Ciise Weyne, great nation, meel kasta oo dunida joogtaanba. Aad baan ugu faraxsanaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Sanadkaa sanadkiisa waxaan rajaynayaa inagoo san ka qurux badan oo maamul iskeena iskale oo dhaqaalaheennii la soo baxnay oo degaankeenna keli ku ah oo sharaf iyo karaamad ku leh oo haybad ku leh oo dhaqaala haysana inaan ciidno. Waxaanu mahad celinaynaa Ilaahba naftayna geliy baanu mahad celinaynaa. Mahadda markasta Ilaah baa iskale. Ilaahayna siiyey dowladda, isagaa bixiya. Ilaahayna siiyey dowladda, haybadda, sharafta, karaamada, dhaqaalaha ina siiyey baanu mahad celinaynaa. Dowladnimada lama helo, waa wax Alla bixiyo. Heli maysta, si kastood u raadiso lama helo. Ilaahay baa bixiya dowladnimada iyo haybadda iyo sharafta iyo karaamada iyo dhaqaalaha iyo quruxda, way wada socdaan. Markaad calanka taagataad waxaasoo dhan baa helaysaa. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Taa tu lamidaan rabnaadeen inaan degaankeenna ka samayno ciidda soo socotaba, inaan saa samayna ayaan jeclaa oon guulaysano. Guul baan idiin rajaynayaa. Wax yar baa inoo dhiman hawsheennii. Ta kale waxaan rabaa, baryahan waxaan maqlayaa heshiis la tahriibinayo. Tahriib haddaad maqashaan, tahriib haddaad maqashaan, waa waxaan sharci ahayn, waa sharci darro oo koox gaarihi wadato oo suuq madowya weeyaan tahriib. Taana kelmad baan ka odhanaya. Horta heshiis aan Isaaq wax naga dhexeeyaa ma jirto, oo Isaaq annaga dhulkayga ma sheegto. Isaaqu waa dad fudud, aad bay fudud, way fudud yihiin. نقدر نقول waa مجانين، هم مجانين شوية، بعضهم ما يعرف العربي، يعني أكثر من بعضهم carabigana ma yaqaanaan, لأنه waxyaalaha dunida ka dhacaya, idaacadaha Carabta iyo caalam alislaam ka socda hadday wada fahmayaan, waxaanay samaynayaan ma sameeyaan. Calankan Itoobiya, Yuhuudda iyo ay ku tukanayaan iyo ay dhabarka saarayaan iyo waxaan waxa u geynaysa un waa nooc waalida ka mid ah. Waxa u geynaysa waayo ma fahamsana. Nin Maraykanka joogo Gadabuursoyna xabaal buu qodaya, god buu qodo, godkaasay rabaan inay ku daataan, oo wuxuu soo qoraa Yuhuuddaan la heshiinaynaa, xidhiir baan la yeelanaynaa, waan walaaloobaynaa, waxaasuu qoraa. Waa nin Gadabuursiya, waa kii dhulka u mitirinayay markii dhulkeena la bixinayana, kii mitirinaya weeyaan. God baa la idhaha, waan aqaanaa si fiican, faamilkiisa wada garanaya. Kaasoo midhan ayaa god u qodaya kuwa wasiirka arrimaha dibadda iyo Isaaqii god baa loo qoday. Marka humu yafham, waxay garanayaan aqoonsi, aqoonsigana iyaga dhibaato ku ah. Laakiin wixii dunida ka dhacaya xataa haddii la rogayo, iyaga they don't care, waxaas shaqadooda maaha. Waxaa la turjumaya waxay ku hadlaan, afkay ku hadlaan, wax walba la turjumaya. Xataa odaygii lahaa calanka isaara ooy wixii baa la turjumay oo afka Carabiga lagu sheegaa, kii hadla afka Carabiga lagu turjumaya. Marka iyaguna problemkaasi ku jiraanoo waxaan dunida ka dhacaya, xaaladda dunida iyayna la socon iyo halistan, dab bay ku ciyaarayaan. They are playing with a fire. Dab bay ku ciyaarayaan ay ku dhex boodboodayaan. Marka iyaga annaga wax dhibaato naga dhexaysa ma jirto, dhulkayga ma sheegin. Laakiin Isaaq waxa naga dhexeeya, gacalna waa nahay reerkee, waxaa naga dhexeeya inay joojiyaan caydan ay Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geel national TV-gooda ka caayayaan. Taa joojaan iyaga, intaas anaga wax naga dhexeeya ma jiro. Ha jooji caydan aan meel loo socdo lahayn. Iyo koox dhanoo waxaa jirta afkooda la kiraysto oo siyaasadda waxa la yidhaha leedahay political prostitute, waxa la yidhaha kadhilaysiga siyaasadda waxa la yidhaha baa jirto. Dad baa afkooda la kireystaa oo reerka kale caayaya, oo hebel baad lacag siinaysaa oo ku caayaya. Etoobiya dadka markay dhintaan dad baa lasoo kireystaa, waa ooyaan. Marka waxaa la yidhaha political prostitute baa la yidhahdaa. Oo waxaa jirta qaar iminka afka laga kiraysto oo Ciise ay caayaan, oo Isaaqaa soo kiraysto oo way caayaan Ciisa, waxaan jirin bay ka sheekeeyaan. Nin Caynaasha la odhan jiroon weliba asxaabahan, isaga afkiisa la kireystaba, Saylac buu Gadabursiyo wax ku sheeg sheegaa. Marka waa political prostitute. Aniguna politic siyaasadda waan garanayaa. Waxani waa af la kiraysto, afka kudhalaysiga la dhaha Soomaali, afka kadhalaysiga amba carab kudhalaysiga weeyaan. Marka taasina way jirtaa. Marka koox badan oo Isaaqaa jirto meelaha fadhida oo afkooda la kiraysto. Gabadh Samaruna jiri jirta iyaduna oo wadamada Yurubta ku nooleed oo afkeeda la kiraysan jiro, caaya jirta Dhulbaantaa iyo Daaroodkiibay caaya jirta nuclear ku dhifta. Waa tii hor socotay qoladii Boorama ka timidana, tii hor socotay Saylac baan qabsanay lahayd. Marka badankooda waxa u keenaysa waa illiterate, jaahilnimada ayaa dhibaatada u keenaysa, wax kale ma. Marka inagu heshiis aan la galayna Gadabursi ma jiro haba yaraatee, taa waa inaad ogaataan.
Gadabursi innaga heshiis ma gali karno. Heshiis waxaan ku gali karnaa Gadabursi inay degaankeenna ka guuraan, markay Boon tagaan uma wada hadli karna. Laakiin Ciise iyo Gadabursi heshiis degaanka Ciisaha ku galaya ma jiro, dhicina mayso. Xalay iyo shalayna waan qoray in Gadabursiya Ciise dib ugu wada ciidaan degaanka Ciisaha, dib damba ma dhacayso. Waa inay sharci yeeshaan. Waxa la yidhaha, waxaa jira xuduud la yidhaahdo tribal borders, xuduud la yidhaha baa jirta. Waxaa jirta xuduud qabiil. Marka xuduuddeenna inay ka baxaan baan ku heshiin karnaa oo dhulkeenna ka guuraan. Heshiis kaloo Gadabursiya Ciise dhex marayaa ma jirto. Taa waa inay ogaadaan. Heshiiska Ciisiya Gadabursi dhex maraya muftaaxiisa aniga haya, waa kaas. Soo ma ay ahayn muftaaxa? Waxaan haynaa Saylac, waa kan heshiiska muftaaxiisii, waa kaa jeebkaygana ku jirtaa, cidna kale ma soo bixi karto, aniga haya. Cid idinla heshiin karta oo suuq madow ku heshiin karta amba wax aad la gali kartaan ma jirto. Wax dhici kara maaha. Heshiis aanan anigu ogeyn lama gali karaba, haba yaraate, oo Ciise ma gali karo. Annaga positionka iyagu wuxuu yahay ka aqoon-yahaan iyo siyaasiba iyo dhaqanba, Ciise wuxuu yahay Gadabursi waxaa heshiis lala gali karaa markuu degaankayga ka baxo, uuna Qulujeed iyo Boon ku noqdo, markaa unbaa heshiis lala gali karaya. Laakiin inta ka horeysa wax heshiis oon anagu gali karnaa ma jiro. Ujeeddada markaa maanta aanu hadlaya waxay ahayd, waxaan rabay tolkay, fanaaniinta, agtarada, abwaanada, waa kuwa Ciise un, in la sameeyo filin la idhaahdo Scan. Dadkan calooshooda waxayna tusay waxay ahayd xeerkii Ciisaha Scan. Dadkan calooshooda waxa scan gareeyey waxay ahayd ee Gadabursiya Isaaq bayna tusay xeerkeenni. Marka filin Scan la yidhaahdo oo wixii dadkan ku dhex jiray ay ka dhex muuqdaan, oo wixii ay geysteen oo dhan ay muuqdaan, oo waxaan documentationkan ku hayno oo dhan la geliyo, oo dadka carruurteenna iyo carruurtooda iyo taariikhda boqolaal sano oo soo socda ay daawadaan wixii dhacay halkaa, wixii ka dhacay ay daawadaan, oon haddee toole lagu marmin ayaan doonaynaa. Scan baan doonaynaa, documentskii baan haynaa, waxaan haynaa odayaashii soo duulay, waxaan haynaa dhallinyaradii soo duushay, waxaan haynaa qof kastoo halkaa ka hadlay, waxaan haynaa abriyaalkaa ka hadlaaya Saylac baan qabsanay lahaa baan haynaa. Wixii oo dhan la soo geliyo film ayaan doonaynaa, film Scan la yidhaha, taasaan doonaynaa. Taariikh uga tagno dadkeennii, dadkani aan la nool lahay aan jaarka la nahay, xumaanta ay noo qabaan, in caruurteenna kuwooda kale, kuwa ay dhalayaan, wixii oo dhan ay ogaadaan. Xataa dunidu siday u nooleed filimaa laga sameeya. Dagaalkii koowaad, dagaalkii ka dhacay Vietnam, waxaa la sameeyaa bini aadamku siday u noolaayeen inaga horteen ayaa la sameeyaa oo filima laga sameeya. Filim baa jira la idhaha Back to Future, oo dadku siday u noolaayeen, guryahay ku noolaayeen, aqaladay ku noolaayeen, siday wax cunayeen loo sameeyo. Marka waxaan inagu maanta jaanis u haysanaa inaan samayno filim ka turjumaya wixii halkaa ka dhacay, wixii Saylac ka dhacay, odayaashii waxay lahaayeen, dadkii ka hadlayay Boorama. In waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid ah in masaajidka ugu weyn Boorama, Harawo la yidhaahdo, 100,000 oo qof baa dhex fadhida. Haddayna ka adigu around this yaa fadhiyay. Nin baa ka dhex kacay, wuxuu leeyahay Ciisaha waa dhiiggiisu waa xalaal, kitaab buu haysta oo halkaa ka hadlay, waa imaam baan u maleeyaa masaajidka. Qof quroo hadloo yidhi: "War waxaan mayna dembi ahayn? Ma dad muslimaad leedahay dhiiggooda xalaal ma jirto?" Sacabka u timi dhegaysanaya. Waxyaalaha ka dhacay halkaa ka dhacay baan rabnaa inay dadkeenna aan tusno. Marka ayaa laga rabaa inay waxaan actor sameeyaan, fanaaniinta, actarada, abwaanada inay sameeyaan. Waxaa laydinka rabaa raggii Saylac imidoon hayno iyagoo hadlaya, odayaashii, cuqaashii, kuwii tiktokerska ahaa, dumarkii, kuwa Saylac shalay ka hadlayay ee dadka caayay, Saylac caayay dadka, ee ninka barasaabka caayay. Waxaanaan haynaa, dadkanaan haynaa, waxaan oo dhan baan haynaa. Kii Booran baa ku gubayey baabuurka, kii guryaha gubayey, odaygii labada ilig lahaa ee meeshan Lughaya, Ciise siilkii hooyadiin wasa lahaa, islaantiisuna waa Ciise, hooyadiina waa Ciise le. Waxaasoo dhan baan haynaa. Marka waxaan in filin laga sameeyaan doonaynaa. Yaa samaynaya marka? Waxaa samaynaya abwaaniinta, waxaa samaynaya actarada, waxaa samaynaya investment bay u baahan tahay, dhaqaale in la geliyo oon daawadaan. Caruurtiinna baan rabaa inay u digtaan ood uga digtaan dhibaatada innaga inagu dhacda. Laa yaldaqa almu'minu fii juxratan marateen, mar kale inayna godkii aan ku dhacnay inayna igu ku dhicin. Dadkii aad walaalka moodaysa inay qoryaha idiin soo qaatay.
Ee yidhi Ciise ma ciyaari karo oo ma heesi karo, yacni farxaddeenna ka xumaada inaan u sheegno oon uga tagno, taasaa laydinka rabaa. Ujeeddadayda ugu weyn waxa weeyeen in filinkaa la sameeyo oon annagu arfiseer ka noqonno, amba wixii loo baahday lana weydiiyo, qofkii hayaa keeno waxyaalihii ka dhacay halkaas ee aad garanaysaan. Odayaashii halkaa ka hadlayay, dhiiggiinu waa xalaal, Ciise in la dilo waa xalaal, in barasaabka la dilo waa xalaal, carruurta in la gubo waa xalaal, wax walba xalaashaday. Kuwii oo hadlaaya inaan filin ka samaynaa doonayna oon hayno. Marka filinkaasaa la rabaa inaad idinku samaysaan. Cid heshiis ay la gali kartaana ma jirto. Gadabuursiya Ciise heshiisba ma gali karaan, waayo waa inay ka guuraan dhulkeenna. That's waa ka annaga positionkaygu waa kaas. Xuduuddeenna waa inay ka baxaan. Anigu meesha Xariirad la idhaahdo macallinka ah 74-kii Xariirad qof Gadabuursi kuma noolayn. Iyagoo halka ka hadlayana waan arkay ole waxaan doonaynaa, baxbaan doonaynaa iyo madax baan doonaynaa. Iyagoo hal qof ma joogin Xariirad 74-kii. Markhaataan haystaa in abtiday aniga oo abtigay rumaadalay oo Booraba ku nool baa halkaa igu mari jirtay oo baayac mushtar ahayd oo lacag isiin jirtay halkaa intay igu marto Xariirad oo ku nool Booraba imika oo dadka ugu jecel Xaawo Daahir Deeriye halkaasay joogtaa. Boon maxaa ujeedaa meeshaas la yidhaahdo Xariirad qof Gadabursi ma jiro, qof baabuur ku mara mooyaane. Marka dadkani way soo duuleen. Saylac baan, reer Saylac baan nahay odhanayaan, kadib Toqoshi bay noo dhaafayaan, reer Toqoshiyeed baan nahay milix bay guranayaan. Marka kale Lawya Cadday tagayaan, reer Lawya Caddaan nahay odhanayaan. Beri toole waxaad reer Jabuuti baan nahay leh. Waa dadkaad ku ogeed Boon iyo Qulujeed. Beritoole maxay ku leeyihiin? Reer Jabuutaan nahay. Iyaad arkaysa waa dumarkii ka hadlayay Saylac maalin dhoweyd. Waan haynaa sawiradoodii iyo codkoodiiba waan hayaa. Waxaad arki doontaan after one year of 2 years iyagoo anagoo reer Jabuutiya oo mudaaharaad ayaad arki doontaa, amba reer Toqoshiyeeda amba reer Lawyacaddaa ayaad arki doontaa. Marka sidanaa loo socdaa, waa la durduraya. Marka tolka Ciise weyne, great nation, ujeedadeedu aniga waxa weeyaan inaan filinkaa la sameeyo. Ta kalena waxa weeyaan inaanan heshiis la gelin. Ninkii heshiis tahriibinaya isaga u taallaa. Baryahan dhowan dhegahayga waan ku maqlay, waan sii sheegay. Heshiis Ciise haba yaraata iyo Gadabuursi muftaaxiisi waa kaas, waa kaas jeebkaygu ku jiraa. Cidna lama bixi karto, lama heshiin karo. Heshiis wax la idhaahdo ilaa ay Boon iyo Qulujeed tagaan deegaanka Ciisaha, xeebta deegaanka iyaga midna iyagoo jooga heshiis hal qof hadduu ka joogo heshiis lama gali karaayo. Aad baa idiin salaamaya tolka Ciise weyne.